Cutubka labaad, Al-Itixaad Al Islaami iyo SSDF, waa ifafaalihii colaadda Al-Itixaad iyo SSDF. Jenaraal Cali Ismaaciil oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxna ka ahaan jiray kuliyaddii istaraatiijiyadda, ayaan weydiiyey, buuri qoraha buuggu, farqiga u dhexeeyey Islaamiyiinta wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii qarannimadii Soomaaliya. Wuxuu ka bixiyey jawaabtan: Kooxaha Islaamiyiinta ah ayaa burburkii dowladdii dhexe la soo bannaan baxay aragti ka duwan midii lagu yaqiinay xilligii dowladnimada Soomaaliya jirtay. Horey waxay ahaayeen kuwo ku jihaysan fidinta dacwadda iyo baraarugeeda. Wakhtigii ay burburtay dowladdii dhexe waxay u wareegeen dhinaca ciidanka iyo samayn mucaskaro lagu tababaro dagaalyahanada, waxayna u muuqdeen awood ciidan oo diyaargarow ku jirta. Mar kale ayaan weydiiyey, goorma ayay awooddoodu soo shaacbaxday? Waxay ku soo shaacbaxeen dagaalkii ka dhacay Araare ee Al-Itixaad la gashay USC dii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid hogaaminayey. Si kasta waxa u dhaceene waa la jebiyey, waxayna dib ugu gurteen Raaskamboni iyagoo badda iyo berrigaba maray. Jenaraal Cali Ismaaciil mar kale isaga oo ka jawaabaya su'aal ahayd in ay kala duwanaayeen Islaamiyiinta gobollada Waqooyi Bari mandaqada la yidhaahdo ka yimid iyo kuwii hore u joogay, wuxuu si kooban ugu jawaabay: Biyo fadhiya waxaa kiciya biyo socda. Faragelin dibadda ahi kama maqnayn waxyaabaha kala duwan ee ka jiray Waqooyi Bari. Waxaa yimid niman asal ahaan Carab ah oo dhaqaale fara badan bixinayey. Sida xogogaalada u dhuun daloolay arrimaha gobollada Waqooyi Bari qaar ka mid ahy sheegeen, Al-Itixaad waxay doonayeen xilligaas in ay isku duwadaan gobolladan awood ahaan. Cabdiraxmaan Al Qaa'idi oo dhalasho ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka soo jeeda ayaa madax ka ahaa mu'asasad khayri ah oo la odhan jiray Al Ikhaathu Alislaamiya, islamarkaana gacansaar la lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Itixaad, aadna ugu taakuleeyey dhinaca saadka ciidamada iyo weliba dhaqaalayn kale oo xagga lacagta ah. Dhowr jeer ayuu soo booqday Boosaaso. Dad kale ayaa sheegay inuu ahaa nin ehludiin ah, wuxuuna muddo 4 sano ah ku xidhnaa gudaha waddanka Sacuudiga, isagoo lagu tuhmay inuu xidhiir la lahaa ururo diimeed oo caalami ah. Waxaase jira warar kale oo sheegaya in aan loo ogolayn inuu Boqortooyada Sacuudiga ka dhoofo, iyo weliba inuu hogaamiye qabiil u noqday qoyskiisa oo la yidhi asal ahaan waxay ka soo jeedaan qabiilka Quraysh. Waxaa iska caddayd oo aan daah saarnayn in sirdoonka Sacuudigu gacan weyn ku lahaa Islaamiyiinta Soomaaliya, waxaana soo ifbaxay inuu ahaa aabbihii dhalay dhammaan kooxaha Islaamiyiinta, magacay doonaan hala baxaane. Wuxuu Sacuudigu ka kaalmeeyey Islaamiyiinta Soomaalida dhinacyo badan si ay u hantaan awoodaha hogaamiya waddamada u muuqan karayay in laga samayn karo isbeddel islaami ah, gaar ahaan waddamada Islaamka ee u janjeersaday dhinaca afkaarta shuuciyada. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka mid ahaa koox ka tirsanayd ururka Al-Itixaad, gobolka Barina soo gaadhay Oktoobar 1989-kii, ayaa qeexay hadafkoodu inuu ahaa inay ka dhisaan masaajido iyo malcaamado ama dugsiyo Qur'aanka lagu barto magaalada Boosaaso. Sidoo kale ayay magaalada Qardho ka dhiseen masaajid iyo malcaamad Qur'aan. Burburkii dowladdii Soomaaliya kolkuu dhacay, Islaamiyiinta ku sugnaa Bari waxay badbaadiyeen cisbitaalka, garoonka kubadda cagta iyo dhismihii Injida, kolkaasi oo ay Boosaaso ka dhacday bililiqo xooggan oo lagu boobay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dad goobjoog ahaa xilligaas ayaa qiray in la boobi lahaa dhismayaashaas haddii aanay wadaadadu gacanta ku dhigi lahayn. Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa mas-uul uga ahaa Al-Itixaad gobolka Bari. Waxaa markii hore jagadaas uga soo magacaabay maktabkii gobollada ee Al-Itixaad Al Islaam oo wakhtigaas uu madax ka ahaa Sheekh Cali Wajiis. Kolkuu xilkaas ka tegeyna waxaa lagu wareejiyey Doctor Cali Xaaji Warsame Axmed. Muddo kooban ayuu ahaa madaxa Al-Itixaad ee gobolka Bari, kadibna wuxuu ku wareejiyey hawshii uu hayey Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax oo madax u noqday 11 xubnood oo hogaaminaysay Al-Itixaadka Waqooyi Bari dhinaca maamulka iyo ciidankaba. Waxaana markaa ciidamada madax u ahaa Colonel Faarax Xasan Faarax oo loo yaqaanay Weji Xun. Shirkii Bacaadweyn ee Al-Itixaad Al Islaam ayaa waxaa Sheekh Cabdicasiis Faarax noqday hagaha siyaasadda iyo madaxa Al-Itixaad ee deegaanadan, isagoo bedelay Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax. Waxaa kaloo la bedelay Colonel Faarax Xasan oo lagu bedelay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo loo dhiibay maktabka jihaadka Al-Itixaad. Waxaana goobtaas ka bilowday awood la wareegga kooxda militariga ahayd ee ururka Al-Itixaad ka tirsanayd. Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa ka warramay xilligii uu madaxda ka ahaa Al-Itixaad gobolka Bari, waxyaalihii uu dareemay kolkay soo gaadheen xoogaggii hubaysnaa ee ka yimid dhinaca koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna yidhi: Ciidan xooggan ayaa noo yimid. Aniga ayaa madax uu ahaa maamulkii xilligaas Boosaaso joogay. Waxaanu doonaynay in aan ku soconno tallaabo deggan oo ka fiirsasho leh, macnaha tallaabada la qaadaya in la hubo. Qoladaas nagu soo biirtay waxay lahaayeen maskax askareed. Mararka qaarkoodna waxaa dhacayay waxyaabo aan laga wada tashan oo askartu qaadi jireen. In la iska eego.
Waxa dhib ah ee tallaabooyinka ka soo noqonaya, sida arrintii ka dhacday saldhigga booliska ee magaalada Boosaaso iyo joojintii cashuurta, ayaa ahaa waxyaabo ka fiirsasho weyn u baahan oo qolada noo timid aanay tixgelin, balse ku dhaqaaqeen. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Maxamed Ismaaciil. Islaamiyiinta Soomaaliya waxay aad u muujiyeen kartidooda, aqoontooda maamul iyo cadaalad u samayn beelaha dhexdooda ah meelo badan oo dalka ka mid ah. Al-Itixaad xilligii ay gacanta ku hayeen dekedda Boosaaso waxaa madax ka ahaa hoggaanka deegaanada Waqooyi Bari Sheekh Maxamed Ismaaciil oo reer Bari ahaa. Waxaase xilkaas laga qaaday Sheekh Maxamed Ismaaciil kolkii ay deegaanka soo gaadheen xoogagii Al-Itixaad ee ka yimid dhinaca Jubbooyinka iyo Raaskamboni, waxaana lagu bedelay aqoon-yahan Doctor Cali Xaaji Warsame. Markii xilkii gobolka Bari uu wareejiyey Sheekh Maxamed Ismaaciil, wuxuu u kicitimay dhinaca iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Bishii Disembar 1991-kii waxaa Suudaan tegey mid ka mid ahaa saraakiisha hogaamisa garabka militariga Al-Itixaad, waa Colonel Cabdulqaadir Macalin Cabdilaahi. Xidhiidh ayuu la sameeyey hoggaanka jabhadda National Islamic Front ee dalka Suudaan. Waxaa kaloo uu xidhiidh gaar ah la yeeshay xubno ka tirsanaa jabhadda guud ee caalamka Islaamka, uuna ka mid ahaa Maxamed Caadif oo loo yaqaanay Abulxafsa al Misri. Heshiis hoose oo dhex maray garabka hubaysan ee Al-Itixaad iyo Alqaacida ayaan laga warhayn gudaha Al-Itixaad intiisa kale, waxayna labada dhinac isla meel dhigeen in ay siyaasad ahaan iyo taakulo ciidanba Alqaacida taageerto garabka hubaysan ee Al-Itixaad. Heshiiskan ayaa laga qariyey xubnaha madaxda u ahaa Al-Itixaad, waxayna si hoose qalinka ugu duugeen in loo soo diro xeryaha tababarada Al-Itixaad xubno tababar ciidan siiya dagaalyahanada goobahaas ku xidhaysnaa, sidoo kale in loo soo iibiyo 30 gawaadhida gaashaaman ah ee dagaalka ee loo yaqaano weliba Land Cruiser 4WD ee qoryaha dusha laga saaro, iyo taakulo kale oo ah saad iyo waxyaabaha la halmaala. Fulinta dhammaystirka howlaha u gaarka ah Al-Itixaad Al Islaami waxaa qaabilsanaa Cabdiraxmaan Alqaa'idi xafiiska uu ku lahaa Jabuuti, iyadoo durbe la soo gaadhsiiyey Boosaaso mucaawimooyin dhowr ahaa. Colonel Cabdulqaadir Macalin Cabdilaahi wuxuu Soomaaliya ku soo noqday dabayaaqadii January 1992-kii, isaga oo ay weheliyaan saddex tababare oo ka tirsanaa jabhadda guud ee Islaamiyiinta caalamiga ah. Sheekh Cabdicasiis Faarax oo lahaa fikirka aidholojiyadda dhabta ah ee lagu hagayo xoogga Al-Itixaad Al Islaami ee ku sugnaa gobollada Waqooyi Bari ayaa u muuqanayay inuu yahay nin doonaya in uu dhiso dowlad ka madax bannaan Al-Itixaad iyo golaha shuurada ee hogaamiya. Wuxuu dalalka dibadda uga yeedhay xubno uu islahaa waxa ay la qaadan karayeen afkaarta uu qabay ee ahayd in awoodda Al-Itixaad Al Islaam xoog lagula wareego. Waxaa ka mid ahaa xubnahaas Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan, Sheekh Aadan Maxamuud Ciise, Sheekh Maxamuud Foodcadde iyo Sheekh Jaamac Cabdisalaan. Xilli ayaa jirtay Al-Itixaad Al Islaami awooddoodu ka shaqaynaysay deegaanada gobollada Waqooyi Bari. Iyada oo xaaladdu caynkaas tahay ayaa bishii January 5-teedii 1992-kii waxaa lagu dilay agagaarka Hotel Gacayte ee magaalada Boosaaso haweeney la odhan jiray Martina Bumbalova oo u dhalatay waddanka Bulgaria una shaqaynaysay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Dilkaas ayaa siyaalo kala duwan wax looga tilmaamaa. Waxaa la tibaaxay in dilkaasi uu ahaa mid qorshaysnaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dilkaasi wuxuu salka ku hayay in sumcadda lagaga dilo maamulka Al-Itixaad oo iyaga lagu eedeeyo in ay dilkaas ka dambeeyeen. Hase ahaatee, waxaa si furan loo sheegaa in dilka gabadha ay ku lug lahaayeen ganacsato reer Boosaaso ah oo doonayay inaan mucaawimo la keenin deegaanka si aan qiimo jab ugu dhicin badeecooyinka ganacsiga ee u yaalay bakhaarada magaalada Boosaaso. Sirta qarsoon ee aan weli la dahfurin waxay tahay sababta ururka Al-Itixaad u weeraray saldhigga booliska Boosaaso, maadaama ay ahaayeen awoodda keliya ee Boosaaso ka jirtay. Waxaan weli la fahmin sababta ay ku diideen wakhtigii loo soo jeediyey in ay maamulaan saldhiggaas booliska oo ay shardi uga dhigeen in laga saaro ciidamadii booliska ee dowladdii Soomaaliya ka burburtay. Awood ciidan kula bixiddii xubin ka mid ahaa ururkooda ee saldhiggaas ku xidhnaa ayaa ahayd istijaabintii ugu horreysay ee ay ku holinayeen awood in lagu qabsan karo deegaanadaas. Hoggaanka jabhaddii SSDF ayaan jeclaysan nidaamkan wax lagu wado ee ay horboodayaan Islaamiyiinta ururka Al-Itixaad Al Islaam, waxaana soo shaacbaxay kala shaki iyo in qoloba qolada kale doonayso in ay ka takhallusto. Islaamiyiinta oo xagga ciidanka ka awood roonaa SSDF waxay isku arkayeen kuwo aan khatar kaga soo fool lahayn SSDF iyo maamulkeeda ragga wakhtigaa caynaanka u hayay, sida Genaraal Maxamed Abshir oo kale oo ay isfahmi karayeen. Waxaase jawigu isbedelay Markii loo magacaabay Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed hoggaanka guddiga xaaladda degdega ah ee SSDF si guluf loogu qaado jabhaddii kale ee USC da oo wakhtigaa dagaal kula jirtay jabhadda SSDF kulana dagaalamaysay gobolka Mudug. Waxaa caddayd in Cabdilaahi Yuusuf hadafkiisa ugu weyni ahaa in uu ka takhalluso Islaamiyiinta, isagoo taageero qarsoon ka helayay dalalka deriska Soomaaliya la ah, kuwaas oo xagga sirdoonka ka caawinayay. Horraantii bishii Juun sanadkaasi 1992-kii, khudbaddii ugu horreysay ee uu Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed xarunta gobolka Bari uga jeediyey waxgaradka, hogaamiyayaasha dhaqanka iyo bulshadaba ayuu ku sheegay in aan deegaanka laba jabhadood wada joogi karin. Hadalkaasi wuxuu karaar xawli ah geliyey dareenkii kala shakiga ee hore uga dhexeeyey SSDF iyo Al-Itixaad. Wuxuu hadalkaasi noqday furihii dagaalka laga cabsi qabay in uu ka qarxo deegaanka Waqooyi Bari. Waxaa bilowday diyaargarow buuxa oo labada dhinac ugu dhowaanayeen xagga in la dagaalamo. Jenaraal Maxamed Abshir ayaa dhowr goor safarra ku tegay waddanka Jabuuti. Waxaa la isla dhex maray inuu halkaas kula kulmay diblomaasiyiin Maraykan ah. Waxaa si xan hoose ah loo sheegaa in Maraykanku u soo bandhigay Jenaraal Maxamed Abshir welwelka uu ka qabo kobaca awoodeed ee Islaamiyiinta gobollada Waqooyi Bari. Taas ayaa la yidhaahdaa waxay walaac ku abuurtay madaxdii hogaaminaysay Al-Itixaad. Ololaha dagaal iyo siyaasadeed ee hogaamiyey Cabdilaahi Yuusuf ayaa ka mug weynaa inta Al-Itixaad u haysteen, taas oo u sawirtay inay sahashadaan waxyaabo badan oo markii dambe caqabad ku noqday xoogagii Al-Itixaad ee sida isla weynida ahayd talooyinka wax ku oolka ah u baalmarayey. Kala aaminbixii ugu muhiimsanayd ee Al-Itixaad iyo SSDF waxay timid kolkii guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, Maxamed Axmed Xasan Macawisle, ay si gaar ah u wada sheekaysteen amiirkii guud ee mandaqadda Waqooyi Bari ee Al-Itixaad, Cabdicasiis Faarax. Labada nin ayaa isku bartay xabsigii ay ku jireen xilligii kacaankii Oktoobar. Sida uu ii xaqiijiyey xogaal arrintaas la socday, balse aan ka gaabsaday inaan magaciisa carrabaabo, Maxamed Axmed Xasan Macawisle ayaa dowladdii kacaanka ahayd u xidhay lugtii uu ku lahaa afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 1978-kii, halka Cabdicasiis Faarax uu u xidhnaa fidinta dacwadda Islaamka. Waagaas ayaa labada nin aad isugu dhowaadeen, iyaga oo noqday laba nin oo saaxiiba ah. Sida dad xogogaal ah ii sheegeen, Maxamed Axmed Xasan Macawisle ayaa si hoose u sheegay Cabdicasiis Faarax inuu jiro qorshe la doonayo in lagu weeraro Al-Itixaad 20-ka Juun 92-kii, meel kasta oo ay ka joogaan deegaanadan. Intaas kadib wuxuu Cabdicasiis Faarax u tegey imaamka ururka SSDF, Jenaraal Maxamed Abshir. Wuxuu weydiiyey waxa ka jira hadallada uu maqlay ee ku aadan in SSDF weerar ku qaadi doonto Al-Itixaad. Jenaraal Maxamed Abshir wuxuu ugu jawaabay Cabdicasiis Faarax hadalladan: "Annaga SSDF ahaan go'aan guud ayay naga tahay inaannu idin weerarno, waana haddii aad ka qayb qaadan weydaan difaaca deegaanadan ee jiidda hore." Intaas ayuu yidhi. Go'aankaas difaaca deegaanka Al-Itixaad waa ay aqbaleen, waxayna si cad u sheegeen inay ka qayb qaadanayaan difaaca jiidda hore ee Mudug. Hase ahaatee, saacadda ayaa waxay ku sii siqaysay in uu jiro iska horimaad dhici kara oo dhex mara labada dhinac, waa SSDF iyo Al-Itixaade. Ifafaalaha jawiga ayaa u muuqanayay mid cakiran. Qoloba qolada kale waxay ka qabtay shaki ah in xaggeeda lagu soo maqan yahay. Maxaa xigaya ayaa su-aashu ahayd. Dhinaca Al-Itixaad waxaa ragga u oomanaa dagaal ka dhaca Waqooyi Bari ka shaqaynayeen xoojinta dhinaca mucaskarada lagu tababaro dagaalyahanada u heelan in ay dagaal galaan, waxaana la dardargeliyey dhisid awood ciidan oo xoog iyo tayaba leh, kuwaas oo la soo ifbaxay gooni ahaanshahooda. Isku dhicii Al-Itixaad iyo jabhaddii SSDF. Garabkii qunyar socodka ee Al-Itixaad Alislaami ayaa doonayey inaan la degdegin inta la gaadhayo hadafka dhabta ah ee ururku leeyahay. Waxaase jiray dhinac degdegsan oo leh waa in awood lagu dhammeeyaa waxa la doonayo. Taas ayaa keentay kulankii lagu qabtay tuulada Bacaadweyn oo u dhow Gaalkacyo. Xubno ka tirsanaa Al-Itixaad ayaa waxay tabiyeen in loo dhammaa aragti ahaan shirkaas, loogana wada hadlay arrimo gaar u ahaa Al-Itixaad. Kulankii Bacaadweyn ee Al-Itixaad Alislaami waxaa joogay Sheekh Cali Warsame, amiirkii guud ee wakhtigaas ee xarakada Al-Itixaad Alislaami. Shirkaas waxaa lagu gaadhay go'aan ahaa in dhammaan xoogaga Islaamiyiinta mucaskaradooda oo dhan, sida Dhoobley, Raaskambooni, Marka, Laascaanood, Halooyo iyo Burco, loo soo raro gobolka Bari, cuduudda ciidan ee Al-Itixaadna meel la isugu wada keeno, lana dejiyo buuraleyda Golis iyo Qow. Ku-xigeenka amiirka guud ee Al-Itixaad, Sheekh Xasan Daahir Aweys, bilowgii shirka Bacaadweyn wuxuu ku sugnaa Buulo Xaawo. Intuu socdaalka u soo ahaa Bacaadweyn, waxaa la gaadhay go'aamo qarsoon iyo kuwo muuqda intaba. Shirkuna wuxuu gebagaboobay intuu dhexda ku soo jiray. Waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Al-Itixaad. Wuxuu xilkaas kala wareegay Faarax Xasan Faarax Weji Xun. Ilaa iyo wakhtigan si cad looma sheegin ujeeddada isbeddelkan loo sameeyey, waxaase muuqanaysay inuu jiro qorshe dadka qaarkii laga qarinayey. Waraysi Sheekh Cali Warsame, amiirkii guud ee Al-Itixaad, uu siiyey sanadkii 2009 shabakadda Soomaaliya Today ayuu kaga warramay in shirkii Bacaadweyn uu goobjoog ka ahaa nin Carab ah oo ay hore isu yaqaaneen. Ragga goobtaas joogay uu tala ahaan ugu soo jeediyey in ay dagaalka iska daayaan ilaa ay kalsoonida shacabka helayaan. Haddii aad arrintaas ku guulaysataan, waxaan idin duldhigaynaa wax walba oo gurmad ah oo aad u baahan tihiin. Dagaalkii kolkuu bilowday garabkooda ayuu ka baxay. Sirta shirkii Bacaadweyn ayaa ahayd mid lagu go'aansaday in meel la isugu wada keeno cududda ciidan ee Al-Itixaad iyo in si siman loo wada qabto guud ahaan Soomaaliya wakhtigay ku habboonaato ee ugu dhaqsaha badan, qabashadaasna lagu bilaabo deegaanada gobollada Waqooyi Bari. Warar si hoose loo sheego ayaa tebinaya in sirdoonka Suudaan wax badan kala socdeen arrimaha ka dhacayay deegaanada iminka loo yaqaan Puntland ee ay ku herdamayeen wakhtigaasi Al-Itixaad iyo SSDF. Si loo fuliyo go'aamadii shirkii Bacaadweyn ayaa waxaa lagu wargeliyey mucaskarkii degmada Marka in heegan la geliyo si loogu soo dhaqaaqo gobollada Waqooyi Bari. Hase ahaatee, mucaskarkii Marka way diideen in ay yimaadaan gobollada bari, waxaana ka hor istaagay xubno uu horseed uu ahaa Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon oo u arkayey go'aanka ka soo baxay shirka Bacaadweyn inuu yahay mid aan golaha shuurada Al-Itixaad ka warhayn, dhinac marna ku ah heshiiskii lagu gaadhay Jabuuti. Halkaas ayaa lagu hakiyey in mucaskarkii Marka loo soo raro dhinaca gobollada Waqooyi Bari. Waxaa kaloo jiray xubno ka qayb qaatay shirka Bacaadweyn oo si badheedh ah uga hor yimid in dagaal la galo, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo Cabdicasiis Guureeye. Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon mar uu ka hadlayey shirkii Bacaadweyn waxauu yidhi: "Shirkaas Bacaadweyn looma sheegin golaha shuurada ee Al-Itixaad. Fasax anigoo ku jooga magaalada Marka ayaan maqlay go'aamadii ka soo baxay kulankaas." Maxaad ka xasuusataa haddaba go'aamadii madashaas Bacaadweyn lagu gaadhay, ayaan weydiiyey Sheekh Cabdilaahi Abtidoon. Waxaanu ku jawaabay: "Qodobadii la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in Sheekh Xasan Daahir Aweys la hoos keenay dhammaan mucaskarada Al-Itixaad Al Islaam, in mucaskarka Marka loo raro gobollada Waqooyi Bari iyo isbeddel cusub oo lagu sameeyey guddidii fulinta ee Al-Itixaad. Sheekh Cabdicasiis Faarax ayaa waxaa mas-uul looga dhigay hogaanka xarakada ee gobollada Waqooyi Bari. Warfaafinta waxaa loo magacaabay Sheekh Cabdilaahi Cali Xaashi, iyadoo xidhiidhka dibadda ee Al-Itixaad loo hibeeyey in uu mas-uul ka noqdo Sheekh Maxamed Idriis." Waa sii waday xog warankiisa Sheekh Cabdilaahi Abtidoon, wuxuuna yidhi: "Aniga Abtidoon ahaan iyo Sheekh Cabdilqaadir Cukaash ayaa aad isu hortaagay in mucaskarkii magaalada Marka iyo dagaalyahanadii Al-Itixaad ee goobtaas joogay in loo raro gobollada Waqooyi Bari. Dood dheer iyo isu caqli celin waxaan ku guulaysanay inaan loo rarin dagaalyahanadii mucaskarka Marka gobollada Waqooyi Bari. Waxaa aad laysugu afkartay in loo hoggaansamo go'aankii golaha shuurada Al-Itixaad ee shirkii Jabuuti 1991-kii." Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cabdilaahi Abtidoon. Sirta haddaba qarsoon ayaa waxay ahayd in qof kasta oo ka biyadiida xaaladda shirka Bacaadweyn loo arkayey in uu ahaa shakhsi dhabarjabin ku sameynayey ahdaaftii Al-Itixaad iyo in ay dhicisaynayaan qorshaha Al-Itixaad uu Soomaaliya ku qabsan lahaa. Al-Itixaad ayaan haba yaraatee iyagu taageero ka haysan hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo isimada oo laga dhaadhiciyey inay Islaamiyiintu duulaan ku yihiin saldanadahooga soo jireenka ah. Waxaa aada u xoogaystay hadallo laysla dhex mareeyey oo sheegayay in Al-Itixaad Al Islaami ay xidhiidh hoose la leeyihiin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ayna doonayaan in deegaanka loo gacan geliyo jabhadda USC da. Tani waxay ka cadhaysiisay dadweynaha gobollada Waqooyi Bari oo wakhtigaas si niyad furnaan ah ula dhacsanaa Islaamiyiinta. Waxaana dhinaca kale muuqatay in xoogaga ururka Al-Itixaad ka koobnaayeen xubno kale qabiil ah oo isku dhafan, taasoo loo odhan karayey waxay soo dedejisay kalsooni xumada laga qaaday Islaamiyiinta, iyada oo dadka deegaanku u arkayeen in howlihii deegaankooda ay faraha la soo galeen dad aan u dhalan deegaanadooda amaba aan ku deegaan ahayn. Ururka Al-Itixaad heshiiskoodii isa sixidda ahaa ee ay horey ugu gaadheen Jabuuti ayaa qeexayay in la helo ciidamo isku dhaf ah oo aan qabiil lagu sifayn karin iyo hogaamiyeyaal isku dhaf ah deegaan walba. Waxaa jirtay in siyaasadaha hoggaanka Al-Itixaad ay ka jirtay kala duwanaansho dhinaca qaabka arrimaha siyaasadda iyo ciidanka ah. Garabka militariga Al-Itixaad ayaa waxaa ka go'nay talada ah In xoog wax lagu bedelo. Waxaa jiray shir ay wada yeesheen xubnaha hogaaminaya Al-Itixaad oo ka dhacay dekadda Boosaaso. Waxaa miiska soo wada fadhiistay iyaga oo laba dhinac ah, dhinaca odayada iyo dhinaca kale ee askarta. Markuu shirkii dhammaaday ayaan Abuumuxsin kula kaftamay: "Maxaa ka macno ah oo odayadu u welwalayaan? Lix wiil oo wadaada ah tababaranna ayaa ku filan jirida oo dhan." Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga fursan waayey in awood la isku muquuniyo. Cabdilaahi Yuusuf ayaa dadka degan gobollada Waqooyi Bari si badheedh ah ugu sheegay inaan dagaal sinaba loogu qaadi karin USC da inta cadow kale gadaal ka fadhiyo ciidamada SSDF, cadowgaas oo uu ula jeediyey Al-Itixaad. Hadalkaas faafay ayaa noqday mid kibriid kusii daaray foostadii batroolka ahayd. Waxaa caddaatay in aanay Islaamiyiinta iyo SSDF wada joogi karin deegaanka. Taasina waxay jawiga u beddeshay in uu dagaalamo huraan yahay. Yaan gacanta lagaaga horraynin ayaa qolo walba u qorshaysnayd SSDF iyo Al-Itixaad. Galab ku beegnayd 18-kii bishii Juun sanadkii 1992-kii, salaadii casar kadib, dagaalyahanadii Al-Itixaad Al Islaam ee ku sugnaa mucaskarka Nasrudiin ee deegaanka Qow ayaa waxaa lagu wargeliyey go'aanka dagaalka. Sarkaal ka tirsanaa xoogaga Al-Itixaad ayaa u sheegay ciidanka waxyaabaha soo kordhay, sida ku qoran bogga 36aad ee buugga lagu magacaabo Goobjooge ee uu qoray Cabdi Bashiir. Sarkaalka warbixinta siinaya xoogaga Al-Itixaad Al Islaami ayaa sheegay in tashii hore xarunta gobolka Bari lagu gaadhay laguna ballamay 19-kii Juun, maalinta Jimcaha, kulan ka dhici doona xerada 54aad ee Garoowe in lagu bayaamiyo dagaal loo dhan yahay oo dadkoo dhammi ka wada qayb galaan in la inagu soo qaado Al-Itixaad ahaan. Waxaa warbixintiisii kusoo gunaanaday in go'aanku yahay inaan ka hortagno weerarkaas. Maalinta Jimcaha ahna waxaa la qabanayaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Talada dagaalka ee Al-Itixaad ayaan ahayn mid ururkaasi isla ogaa. Waxaa carabka lagu adkeeyaa in go'aanka dagaalkaas ay kooxi gaar u qaadatay ugana tashatay. Waxaa dagaalkaas hogaamiye guud ka ahaa Xasan Daahir Aweys, maamulkiisana waxaa watay Cabdicasiis Faarax, iyadoo taladaas dagaalka ay ku wehelinayeen xubno ay ka mid ahaayeen Colonel Faarax Xasan, Colonel Siciid Orfano, Colonel Cabdirashiid Guuleed Warfaa, Colonel Cabdilqaadir Macalin iyo Colonel Maxamuud Ciise. Waxaa kale oo soo baxay in ururka Alqaacida si hoose ugu sheegeen marar badan garabka militariga ee Al-Itixaad in xoog wax lagu qabsado oo la bedelo wacyiga iyo siyaasaddaba. Taliyaha ciidamada waxaa Al-Itixaad u ahaa dhinaca Waqooyi Bari Colonel Cabdilqaadir Macalin Cabdilaahi, iyadoo uu ku-xigeenna u ahaa Colonel Maxamuud Ciise oo loo yaqaanay Abu Muxsin. Saraakiisha kale ahaa Cabdirashiid Guuleed Warfaa iyo Xuseen Cismaan ayaa howlgallada qayb ka ahaa. Sidoo kale Colonel Siciid Orfano ayaa isna qaabilsanaa maamulka hubka iyo rasaasta, waxaana howlgeliyey Sheekh Xasan Daahir Aweys. Sirdoonka waddanka Itoobiya oo xilligaas wada shaqayn buuxda la lahaa sirdoonka waddanka Suudaan ayaa waxay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ku wargeliyeen xogo cidhiidhiyoon oo sirdoonka Suudaan xaggooda laga helayey, kuwaas oo ahaa in Suudaantu aad ula dhacsan yihiin Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, lagana yaabo inay Suudaan ku gacan siiso in uu Soomaaliya ku qabsado Islaamiyiinta hubaysan oo leh awood ciidan, sidii Suudaan ka dhacday oo kale bishii Juun sanadkii 1989-kii oo ciidamada Suudaan awoodda dalkaas ku qabsadeen, iyada oo Xasan Cabdilaahi Aturaabi ahaa mufakirka hogaaminta Suudaan. Sidaas oo kalena Cabdicasiis Faarax inuu noqdo sida Turaabi mufakir hogaamiye Soomaaliya. Hogaamiyaha dagaalka ee SSDF, Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wuxuu qabay dhiifoonaan ka dhalatay xogtaas ah in uu jiro dhaqdhaqaaq afgembi oo dhinaca Al-Itixaad ah. Shirka xerada ciidamada 54aad guddidii fulinta SSDF ku yeelanayeen ayaa si dhab ah loo xaqiijiyey in uu horrac u ahaa diyaargarow xoogan oo SSDF kaga hortegayso Al-Itixaad. Dabaalato biyaha hoostooda ayay iska haraatida. Waxaase ku degdegiddii dagaalka ee Al-Itixaad ay fursad siisay siyaasaddii iyo qorshihii Cabdilaahi Yuusuf rabay ee ahayd in uu dagaal la galo xarakadii Al-Itixaad Al Islaam.